Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo mar kale loo doortay talada inuu u hayo ONLF. Aad baan ugu farxsanahay runtii. Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha, waa xil culus, Ilaahay ha u fududeeyo. Ummad dhan qof xilkeed qaaday, yacni waxa weeyaan wax sahlan maaha. Aniga waa igu dhib runtii, nin intuu meel isistoda taagay maaragtay ummad dhan xilkeed qaaday oo maaragtay dhabarka u dhigtay, yacni waxa weeyaan waa nin lagu seexdo ha seexan weeye. Marka waan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya guddoomiyuhu inuu sii wato muddadii uu talada hayay. Waxa weeyaan runtii jabaaddu meel fiican bay gaadhay, way fiican bay qabsatay. Marmarka qaarka waa la iska daala dhacaa jabad, waa yani ma taqaannaa nolosha bini aadanka saaka, marna kor baad u kacaysa, marna hoos baad u kacaysa, marna kor baad u kacaysa, marna hoos. Laakiin siyaasad ahaan waxa weeyaan waa tub toosan buu ku socday, saasuu ugu socday. Waad garanaysaan hadda innaga dhaqankeena waa Soomaali, innaga Soomaali baynu nahay. Dadka Soomaaliyeed waad garanaysaa, maaragtay shabaadihii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee faraha badnaa waad garanaysaa. Had iyo koor waxaad arki jirteen nin jabhad madax ka oo midka qolo kale ku biiro, haddana mid kale qolo kale ku biiro, oo maanta qolo taageeraya, berrina qolo taageeraya, haddana wixii qabiil madaxa gelinaya, haddana qabiil, yacni waxa weeyaan. Marka intii hadda dagaalka sokeeye Soomaalida uu ka socday oo dhan arrintaa waan ka badbaadnay. Waxaana naga badbaadiyey madaxda, yani ma taqaannaa jabhadda madaxda u ah ee admiraalku ugu horreeya naga badbaadiyey. Runtii aad baan ugu yani mataqana ugu ammaanaya arrintaas, sharaf weyn baan ugu hayaa. Haddii inaba guul ay ONLF gaadhay, guusha ay gaadhay waxa weeyaan hadaf qeexan bay leedahay oo toosan ay leedahay, meel bay ka duuleysaa, meelna way ku duuleysaa. Marka dhammaan madaxda, maxaan ku dhahdaa, jabhaddu runtii ma kala dhacaan. Runtii waxa weeyaan inta jabhadda maaragtay ugu sarreysa waxa weeyaan waa rag aad iyo aad qaali u ah weeyaan, waa rag aada u fiican. Dhammaantood waan ku wada kalsoonahay. Laakiin aniga hadday ahaan lahayd marka aniga cod layga qaadi lahaa, ma aadin meeshii way ahayd inaan aado, laakiin duruufo darteed baan u aadi kari waayey. Marka saasaan waan jeclaa inaan meesha joogo. Haddii laakiin cod la bixin lahaa, oon cod bixin lahaa, xitaa admiralkaan ugu dooran lahaa. Xaqiiqda waa saas weye, admiralkaan ugu shiridi lahaa oon codka ugu dooran lahaa, sababtoo ah jabhaduhu kuma fiicna isbedelka badan, kuma fiicna. Waxaa ku fiican tahay jabhaduhu waxay ku fiican yihiin exactly ninka madaxda inuu ku dhamaysto, oo aan haddii marba hadafkaagu toosan yahay oo aanu maaragtay aanu ku labmayn adduunyo kale iyo siyaasad kale iyo dad kale, haddaanu mar aanu ku labnayn oo laakiin hadafkaagu toosan yahay, waxaa fiican inaad hadafkaaga toosan haysato. Hadafkaa toosan dadka mas'uuliyiinta ka ay hogaaminayaan inay ku hogaamiyaan baa ku fiican. Jabhadahoo dhan hadda intaan jabhadaha aan xusuusano hadda, anigu intaan hadda xusuusto oo dhan, jabhadaha Africa ee ugu dambeeyay hadda jabhadaha sameeyey o dhan, kulli raggii abaabulay madaxweyneyaal bay noqdeen intooda badan. Intii dhimatay ee maaragtay dhimatay mooyaane, intii kale waxay ka noqdeen meel fiican bay kusoo gaadhsiiyeen, way ku dhammaysteen. Hadda waxaad u fiirsataa hadda, maxaan ku rahdaa, Eritrea ninka xukuma Isaias Afwerki wuu ku dhamaystay, madaxweyne ku noqday. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaare Ethiopia Meles Zenawi la odhan jiray, waxa weeyaan wuxuu ku noqday ra-iisul wasaare ku noqday, madax buu ku noqday. Maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Zimbabwe ee Mugabe la odhan jiray jabhad buu ku bilaabay, madaxweyne ku noqday. Mandela waxa weeyaan kacdoonka dhalinyaradu ku bilaabay, hadda markii dambena madax buu ku noqday. Haddaad u fiirsato, haddaad John Garang u fiirsato, markuu jabhadnimada bilaabay ee duurka galay, John Garang madaxweyne ku noqday, markii dambe madax buu ku noqday. Yacni waa diyaarad baa lagu dilay, laakiin isagoo madaxweyne ku-xigeenka ah, maxaan ku rahda, Sudan ah, ayuu wuxuu u socday inuu madax ka noqdo waddankiisa haddaanu dhimanin. Marka unamid jabhadihii dhan oo soo jiray, Carafaad wuu dhintay, laakiin jabhad buu ku noqday. Isaga maaragtay hadduu soo noolaan lahaa oo waddankaasi xoroobi lahaa, isu israaci lahaa, isagaa madax ka noqon lahaa. Marka jabhadaha waxaa u fiican inay weygooda haystaan, isbedelka badan uma fiicna. Waayo isbedelku wuxuu keenaa yacni sanduuq madoobaad kaar kala soo baxaysa, ma garanaysid waxaad kala soo baxaysa, ma garanaysid. Laakiin admiraalka waanu garanaynaa hadda, yani hadafkiisaan garanaynaa, yani nin fiican weeyaan, waa nin maaragtay wadani oo fiican, waa nin muslina, waa nin wax dhegaysta, waa nin wax maqli kara, waa nin, maxaan ku dhahdaa, salaadiisana iska tukada, maaragtay wada sheekha. Xaqiiqadu waa sheekh, waa sababtu halkaa kusoo gaarsiiyey jabhaddana waa saas weeye. Marka haddii aad dukaan leedahay Oo dukaanka alaaba soo gadato, alaabtaadu maalin walba ay baxdo, dee marka ma odhanaysa waxa weeyaan meeshaad ku faa'iidaysay kuma khasaaraysid ee waad wixii baad kusii soconaysaa, waad kusii wadaysaa. Marka jabhadda waan ku hambalyanayaa, anigu waan ku kalsoonaa yani dhammaantood nimankii madaxda ahaa. Haddii midka ugu hooseeya haddii la doorto, kolley anigu waan taageeraha. Anigu inaan madax noqdo yani mataqaana hadafkaygu maaha. Waa in jabhaddaasi socoto oo nidaam leedahay oo ay dadkaa gaarsiiso, yani mataqaana ay katalinta ay gaarsiiso. Etoobiya hadda isbeddel baa ka socda. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha hadda yimid meesha isbeddel baa ka ayuu wadaa. Niman oo lafa hubaysan oo qoryo wato oo qoryo lagu qabto, dagaal ku jiro, intaasoo dagaal galay oo hubaysan oo yaqaano videodooda lahay, cajiladooda lahay, inuu ayr soo daayo. Yani isbeddelka waad garanaysaa ka socda meesha. Waxaa laga yaabaa isbeddelkaa ka socda isaga ka socda in ay dhexalsiiso in la yidhahdo dadka aya katinaha la weydiiyo. Berri waxba kumaha inuu yimaado, annaga waanu ku buushgaranaynaa. Arrintaasna waa arrinta keliya hortaalla, waa arrinta keliya hortaalla. Maxaan ku dhahdaa, ra-iisul wasaaraha ah qadiyadda Ogaadeynaya waa in afti laga qaado dadka. Isagana waxay u noqonaysaa face saving bay u noqonaysaa oo laga garheli maayo, annagana laga garheli maayo. Waxaa weya jabaadii hubka qaatay, qoryaha qaatay, laga garheli maayo. Ujeedada ay u dagaalamaysa waxay ahayd dadkanaga in wax la weydiiyo oo maaragtay cod laga qaado. In la iska jujuubo maaha, shardi maaha, laakiin cod laga qaado weeyaan. Marka isbeddel baa ka socda weyn. Maadaama Geeska Afrika isbeddel ka socda, inaad adigu isla bedesho ma fiicna. Waxaa fiican inaad meeshaada ku adkaysato. Ogow, cadowgu kuma oga, cadowgu kuma oga. Haddaad tabar daran tahay kuma oga, haddaad maxaan ku rahda xoog badan tahay kuma oga, laakiin wuxuu og yahay inaad cadow u tahay unbuu ku og yahay. Wuu cabsanayaa. Haddii waxaa la yidhaha kanaaca col, kanaaca ugu yaro, waxaa la yidhi iyadana lagama gamo. Haddii dhegta kanaaca wii kaaga tiraahdo adoo banaan jiifa, waxaa yeele habeenkaasoo dhan gabi maysa, saasaa u leedahay baad maarata waqtiga kaaga tegaya. Marka isagu marka wuxuu og yahay jabaddu inay cadow u tahay. Waxa weeyaan ma xagee kaaga soo baxaysaa, xagee ka imanaysaa, yacni mataqaanaa waxbuu isweydiinayaa, wuu cabsanayaa. Adigaa isug maaragtay, adigaa dhalishaada isug, adigaa maaragtay tabartaada isug, laakiin isagu waxba kama oga, isagu waxba kama oga. Cadowun baad tahay, waad dagaalamaysaa. Marka maadaama ay Etoobiya day hadda Etoobiya dadka qaar ba waxay yidhahdaan, waxay ku murmaan, waxay yidhahdaan jabhaddu markii hore xoog badnayd, yacni mataqaana saas ahayd. Ma markii xoog badnayd bay taagnaanaysaa weligeed? Etoobiya markii hore xoog badnayd, waad ogtihiin. Goradda markaan isla galay ee labada ciidan ay isku jabeen ee kumanaanka kun la iska dilay, Itoobiyana halkaasaan gaarsiinay. Yacni annaguna waa hoos baan u dhacnay. Itoobiyada xoogga badnayd ee dowladda haysatay, taangiyadii haysatay, diyaaradaha haysatay, maanta halkee maraysaa weeyaan? Meeshii ugu hooseysay maraysaa. Maanta calanka Ogaadeynaya wuxuu ka babanayaa tuulo kasta, maanta waa laga babanaya berito. Yacni mataqaana dadkii say u dhiiranayaan, sababtoo ah iyagaa yidhi maaragtay argagixiso maaha ONLF. Iyagaa markii horeba argagixiso maanaan ahayn, adduunka argagixiso nooma yaqaan. Annagu wax argagixisaana ma samayno, yacni dad iskama dilo. Yacni ninka askariga qoriga watun baan dilaa, xitaa shacabka Itoobiyaanka lama dilo. Chineskii la qabtay, maxaan ku dhahdaa, intii xabadda ku dhimatay, intii la qabtay waa la celiyey. Kuwo badan oo Australian gabdhaha ka jira oo gabdhaha Zuza, maxaan ku dhahdaa, Austria baa jiray, waa lasoo qabtay, waa la geeyey. Yacni credit fiican baan meesha ku haysanaa. Waa nidaamka jabhaddu u degsan iyo nidaamka aan ku soconno weeyaan, iskama imanaya waxaas. Marka in admiraalka mar kale la doorto aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay admiraal hambalyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa culus. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, abaabulkeenna iyo maaragtay kicinteenna iyo laba kaclaynteenna insha Allahu inaan laba laabno, inaad laba laabi doontaan rajaynaya. Waan kugu kalsoonahay, waa salaaman tahay. Allaha kuu fududeeyo xilkan aad hayso insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.